Dowladda Kenya ayaa kadib dalab kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland ka qaybgalka shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran oo toddobaadka soo aadan mar kale lagu wado in laga furo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaha waddanka Kenya William Ruto kala hadlay sidii cadaadis xooggan loo saari lahaa maamulka Jubbaland, kaas oo ku aadan inay qayb ka noqdaan geedi socodka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada dalku ay qorsheeyeen oo lagu aadayo doorashooyin ku dhaca hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod. Axmed Madoobe ayaa isaga baxay shirkii madasha Golaha Wadatashiga Qaranka toddobaadii ka hor, iyadoo gebi ahaanba kulankaasi fashil ku soo idlaaday. 26-ka bisha Sabtida soo aadan ayaa la qorsheynayaa mar kale in kulanka lasii anba qaado, iyada oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland la doonayo in cadaadis lagu keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan waxaa loo kaashanayaa siyaasiyiin iyo waxgarad ka tirsan dowladda Kenya ee madaxweyne William Ruto. Miyay suurtagal tahay in Axmed Madoobe uu aqbalo rabitaanka Villa Soomaaliya isagoo ka shidaal qaadanaya dowladda Kenya? Dhinaca kalese, Imaaraadka Carabta iyo Kenya midday ku awood badan maamulka Jubbaland? Xogta ayaan kusoo qaadan doonaa. Kahorse intaana gudagelin, daawada faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran kusoo bir bogganan RNN Somali TV, muuqaalkana shirgarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda Kenya ayaa cadaadis ku saareysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland inuu ka qayb galo shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu wada in toddobaadka soo aadan laga furo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa horey isaga baxay toddobaadii kahor kulankii madasha Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ka soconayay, kadib markii uu qaadacay go'aanadii ay isla qaateen madaxda qaranka ee ku aadanaa jahaynta doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan booqasho ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa William Ruto kala hadlay sidii hogaamiyaha Jubbaland cadaadis loo saari lahaa. Mas'uuliyiintu waxay isku waafaqeen inay qasab tahay Axmed Madoobe inuu kasoo qayb galo shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu wado in 26-ka bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mar kale. Waxaa arrintan loo xil saaray guddi uu hogaaminayo wasiirkii hore difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo hayb ay wadaagaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Kenya waxay Villa Soomaaliya ku wargelisay inay ka shaqeynayso sidii Madoobe loo keeni lahaa madasha Golaha Wadatashiga Qaran, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa lasoo wariyay inuu u gudbiyo Kenya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii uu iska diido kasoo qaybgalka shirkaasi ay dowladdu dagaal ku qaadi doonto, islamarkaana Kenya ay kaga baahan tahay arrintaas in lagu taageero. Waxaa la isku waafaqsan yahay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu ka shidaal qaadanayo dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana Kenya aysan wax lug ah ku lahayn qorshaha haatan u dejistay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u arkay in dowladda Kenya ay faragelin ku leedahay maamulka Jubbaland, islamarkaana ay soo qasbi karto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka ayaa lagu wadaa in Villa Soomaaliya mar kale soo bandhigto mowqifkeeda iyadoo ka shidaal qaadanaysa madaxda kasoo qaybgeli doonta, waxaana warar haatan la helaya ay tibaaxayaan inay suurtagal tahay in mar kale kulanku dib u dhaco, iyada oo Sabtida 26-ka bishan markii hore lagu ballansanaa. Haddana marka la eego cilladaha farsame ilaa haatan ku gadaaman qabanqaabada kulanka, waxaa muuqata habac keeni kara in kulanku mar kale dib u dhaco. Kulankii kan ka horreeyay ee fashilka kusoo idlaaday, madaxdu waxay isku waafaqeen muddo kororsi hal sana oo maamulada la siiyo, laakiin in si rasmi ah loo soo gebangabeeyey waxaa hor istaagay kabixitaankii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waatan ku qasabtay madaxweynaha Soomaaliya in dowladda Kenya uu kala hadla arrimaha ku saabsan soo celinta Jubbaland ee shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran. In Jubbaland kulanka ay ka baxdo waxa uu ahaa kan cuuriyaamiyey warmurteed in lasoo saaro, waxaana uu ku biiray safka Siciid Cabdullaahi Deni oo hore mucaarad ugu ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dowladda Jabuuti ayaa walaac ka muujisay cilaaqaadka sii xoogeysanaya ee wadamada Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu fariin dalab u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku aadan sida ay walaaca uga muujinayaan cilaaqaadka xoogeysanaya ee Afwerki iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 7 jeer u socdaalay waddanka Eritrea tanii markii xafiiska Soomaaliya loo doortay bishii May ee sanadkii 2022, taasi oo walaac xooggan ku abuurtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Dowladda Jabuuti waxaa dagaal uu kala dhexeeyaa waddanka Eritrea, kaas oo dhanka xuduudda ku saabsan.
Iyada oo markii hore Jabuuti ay u muuqatay mid Soomaaliya gacanta midig ku haysata marka la eego wada dhalashada ka dhexaysa iyo si gaara saaxiibtinimada Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Soomaaliya Geelle waxa uu arkaa saaxiibkiisa ugu dhow, sidoo kale Afwerki ayaa dana siyaasadeed ay kala dhexeeyaan, taas oo keentay in Asmara uu kula laabto muddo dheer. Toddobaadkan markii uu booqday dalka Jabuuti ayaa madaxweynaha Soomaaliya loo gudbiyey fariin uusan marnaba ka filayn saaxiibkiisa dhow ee Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ay walaaca ka muujisay dowladda Jabuuti? Xog ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Koorsiinta aana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biirbogenan RRN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda Jabuuti ayaa walaac xoogan ka muujisay cilaaqaad ka xoogeysanaya ee wadamada Eritrea iyo Soomaaliya, taas oo ay keentay markii madaxweynaha Soomaaliya muddo 7 jeer uu tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea labadii sane ee xafiiska uu joogay. Xasan Sheikh ayaa markii hore inta uu dibadjoogga ahaa Eritrea u arkayay mid aan siyaasadda Soomaaliya waxba ka gelin marka dib loo dheegto khudbadihii hore uu joodiyey, waxaana dad badan hadalkaas ay u fasirteen in wakhtigaas ay aada isugu dhowaayeen madaxweynaha dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Xasan Sheikhna uu kasoo horjeeda tallaabooyinkii Farmaajo ee ku saabsanaa cilaaqaadka Eritrea iyo Soomaaliya, balse markii xafiiska uu yimid wax walba waa isbedeleen, waxaana uu gacan midig ka dhigtay Asiyaasi Afwerki, iyada oo tababarada ciidamada Soomaaliya ay halkooda kasii waday dowladda Eritrea, waxaana Eritrea ay noqotay waddanka ugu badan ee socdaal uu ku tago madaxweynaha Soomaaliya. Toddobaadkan markii uu booqashada ku tegay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti ayaa fariin uunan marnaba filayn Madaxweyne Xasan Sheekh miiska loo saaray, taa oo ku aadan walaaca ay ka muujinayso dowladda Jabuuti xiriirka xoogeysanaya Eritrea iyo Soomaaliya. Qoraal dukumenti ah ayaa loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo saaxiibkiis Ismaaciil Cumar Geele marnaba uusan si fadhiya arrintaas ugala hadlin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii ka horreysay waraqadaasi. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo sheegay in Jabuuti ay dagaal soo jirena la leedahay waddanka Eritrea oo dhanka xuduudda ah, islamarkaana ay walaac ku abuurtay cilaaqaadka xoogeysanaya ee Soomaaliya iyo Eritrea ka dhexeeya sannadihii tegay. Waxaa madaxweynaha Jabuuti uu ku sheegay hadalkiisa in Soomaaliya iyo Jabuuti ay wada dhalasho ka dhexayso, ayna mudan tahay in labadooda ay garbaha isqabsadaan, meeshana laga saaro Eritrea. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey intaasi markii madaxweynuhu fariinta akhriyey in kadib uu la fadhiistay madaxweynaha dowladda Jabuuti, kalana hadlay arrinta ku saabsan qoraalka loo gudbiyey ee walaaca xooggan ee Jabuuti ay muujinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lasoo wariyey inuu ku qanciyey dhiggiisa waddanka Jabuuti in Eritrea iyo Jabuuti marka ay timaado aysan isbarbardhigi karin Soomaaliya, oo Jabuuti ay dhalasho iyo dhiig kala dhexeeyo oo ay garab istaagi doonto, balse danaha siyaasadeed ee gobolka iyo sidoo kaleeta dhismaha ciidamada Soomaaliya ay kaalin muhiima ku leedahay Eritrea marka Soomaaliya la joogo, taas oo ku riixaysa in cilaaqaadka la xoojiyo, sida Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku dooday. Madaxweyne Geelle iyo Xasan Sheikh oo isku arka laba nin oo aada isugu dhow, marka dhanka laga eegana Xasan Sheikh uu qadariyo Madaxweyne Geelle, ayaa ugu dambeyn waxaa lasoo wariyey in lagu qanciyay madaxweynaha Jabuuti in arrintaas ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana cilaaqaadka Eritrea iyo Soomaaliya uusan wax saameyn tabana ku keeni karin cilaaqaadka Jabuuti iyo Soomaaliya ka dhexeeya oo ka ballaaran cilaaqaad siyaasadeed ama diblomaasiyeed oo ah mid wada dhalasho.